Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibada meel walba oo dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadu waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa duqimo culus ka wada wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo wadanka Kuweyt. Sababta loo duqeynayo Isutagga Imaaraadka Carabta barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka oo wacad ku maray dadkana u sheegay reer Imaaraadka Carabta in laga qaxo magaalooyinka Dubai iyo Abu Dubai. Howl cusub ayaa soo korortay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan oo labadoodba sheegaya kan kale wadahadal la doonaya in isagu dhankiisa uu diiday. Haddaba sidee wax u jiraan barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo leh wadamo badan oo caalamka ah oo kuwa ay Iiraan saaxiibihiin ay ku jiraan ayuu wuxuu ku leeyahay waxay weerar ku yihiin gacanka Hurmus oo dowladda wadanka Iiraan ay gacanta ku hayso. Xoog ayaan ku furanaya ayuu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carbeed oo la ogaaday si hoose inay hub iyo xirfadba ugu taageerayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa maamulka gumeystaha, lana ogaaday saldhigyada laga weerarayo dowladda wadanka Iiraan wadamada Carbeed ee Khaliijka inay ku yaalaan. Haddaba sida wadamadaasi u kala sokeeyaan ayaanu barnaamijka sidoo kaleeto kusoo qaadan doonaa. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waqtiga haydin wacnaado, habeen wanaagsan, guuleysta, aad iyo aad soo dhawaada. Marka ugu horeysaan ku hormarnay ciidanka Ilaalada Kacaanka dowladda wadanka Iiraan xafiiskooda goordhow war laga soo saaray waxaa sheegeen marna xabad joojin inaanay dhici doonin inta laga helayo saddexdii qodob ee dowladda wadanka Iiraan ay horey usoo jeedisay, oo ka mid ah inay Maraykanka Israa'iil ay caddeeyaan weligood dambe inaan soo weerari doonin dowladda wadanka Iiraan, magdhown ay ka bixiyeen khasaaraha geyste ay geysteen markaasi duulaanka ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, iyo sidoo kaleeto markaasi ciidamada wadanka Maraykanka in gobolka Bariga Dhexe isaga baxaan. Intaa wixii ka dambeeya ama wixii ka dambeeya ama intaan wixii aanan ahayn waxay dowladda wadanka Iiraan sheegaysaa marna inaan la qaadan doonin. Dhinaca kale iyadan waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan waxaa la weriyaa maalmihii u dambeeyey awoodeeda si weer inay u korortay, inkastoo laleeyahay marka la eego duqiimaha Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay geysanayaan ee laga soo qaadayo wadamada Carbeed weli hawsha kow ma joogto. Dowladda wadanka Iiraan taa bedelkeed waxay soo dhigay waxaa soo ay soo bandhigaysaa magaalooyin waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala, halkaas ay ku rastaysan yihiin gantaalo kumaan kun oo gantaala. Waxaana laga dareemayaa sida dowladda wadanka Iiraan ay u weerarayso dhulka xoog lagu haysto. Haddii aynu eegno dhulka Israa'iil ay xooga ku haysto, tusaalahaan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfana, duqeymo culus ayaa caawa ka soconaya, waxaana ciidanka Ilaalada Kacaanku hadda ay bilaabeen markan gantaalada guuxooda ka dheerayay si weyn in weerarada ay ugu qaadaan, halka dhinaca kale wadamada Carabtana loo weeciyey diyaaradaha droniska iyo gantaalada bolostika oo markaasi radidoodu ay tahay kooxda dhexe ama radida dhexe. Marka waxaa laleeyahay duqeymihii culus ee 24kii saac ee u dambeeyey ka dhacay dhulka la haysto waxay noqdeen kuwa aad u xanuun badan. Israa'iil ayaa hadda iyaduna waxay si weyn ka welwel qabtaa maadaama dowladda wadanka Maraykanka kuleel culus gaaray oo dagaalku si ba'an ay ugu jabeen ciidamadeedu in Donald Trump hal habeen ku dhawaaqo dagaalkii inuu joogsaday. Arrintaasna si weyn ayuu ugu welwelsan yahay ra-iisul wasaaraha nolol igeeri lagu shakisan yahay ee maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale haddii aynu eegnana afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka dowladda wadanka Iiraan Khatimul Ambiyaai qolada la yiraahdo ayaa iyaguna goordhow war soo saaray, waxaana ay sheegeen in laga qaxo markaasi waxay sheegeen in laga qaxo meelo badan oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Meelaha laga qaxay waxaa ka mid ah, siduu afhayeenku sheegay, waxaa ka mid ah dekada la yiraahdo ee Jabal Cali oo ku taala markaasi magaalada Dubai la yiraahdo, Khalifa Port oo iyana ku taala isla iyana Dubai Abu Dhabi ku taala, iyo sidoo kaleeto Minal Furaj meesha la yiraahdo. Waxaana ay sheegeen sida uu telefishinka CNN ku warinayo waxaa dadka deegaanadaasi u dhow dhow dowladda wadanka Iiraan gaar ahaan ciidanka Ilaalada Kacaanka ay ku amreen inay isaga fogaadaan. Waana markii ugu horeysay ayaa laleeyahay tani markii uu dagaalka bilowday 14 maalmood ka hor dowladda wadanka Iiraan ay si rasmi u sheegto dhul ku yaala wadanka Khaliijka dadka degan inay ka qaxaan. Waxayna u badan tahay sida laleeyahay dadkaasi digniinta dowladda wadanka Iiraan si dhab ah inay u qaataan. Dagaal maskaxeed ayaa markaan bilowday oo waxaa bilowday xitaa shacabka ku nool gudaha wadamadaasi khalkhal in lagu furo, maxaa yeelay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gaar ahaan wadamada Khaliijka dhammaantood ayaa isu diyaarinaya cadowtooyo ka dhana dowladda wadanka Iiraan, iyagoo markii horeba ahayd halka wadamada gobolka dhammaantood inta la burburiyey lagaga duulay. Qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxreen iyo nimankan Khaliijka waxay wadamo badan oo Carabeed iyo kuwa Muslimiin ah dulmi lagu burburinayo iyaguna ay taageero u bixiyaanba, maanta iyaguna nabsi ayaa ahay sida la leeyahay. Marka Way adag tahay. Hadda waxaa bilowday marka in la yidhahdo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ha laga qaxo magaalooyinka Dubai iyo Abudabi. Marka xaalad aad iyo aad ayay u liidata, waxayna halkaasi ku sheegayeen ciidanka ilaalada kacaanku ujeedadoodu inay tahay in halkaasi ay degan yihiin xogaga dowladda wadanka Maraykanka oo dharka laga siibay iyo jawaasiistooda lagu daray Moosaadka maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed ereydaas in laga fogaado ayay ku baqayeen. Waxaana suurtagal ah qax culus in laga dareemo dadka. Haddii aad maqli jirtay wadamada Afrika ayaa laga qaxaa, hadda magaalooyinka Dubai iyo Abudabi ayaa laga qaxaya si nafta loo badbaadiyona. Xaaladda way adag tahay. Marka ballanqaadka dowladda wadanka Iiraana ee baqadarti ka soka waa mid fulaya. Dhinaca kale haddii aan kusoo laabanana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna eedeyn kulul u jeeday Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay weerarkii lagu qaaday jasiiradda la yidhahdo Kharg ee ku taala ee gacanka Hurmus meel u dhow, oo islamarkaana ahayd mid ka mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Iiraan, weerarkaas inuu ahaa mid dhulka ah oo laga soo qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Mudane Cabaas Kharaji, weerarkii lagu qaaday jasiiradeena dabagal ayaan ku sameynay, ayuu yidhi. Waxaan ogaanay in laga soo turay gantaalkaasi mid ka mid a wadamada aan deriskan ahaa, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed maadaama iyaguba ay go'aansadeen, buu yidhi, inayna duqeeyaan, inaguna tallaabooyin ayaynu qaadi doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda markaasi wadanka Iiraan. Waxaanu ku sheegay gantaalada lagu garaacay jasiiradaasi inuu markaasi ahaa gantaalka la yidhaahdo markaas Himaris la yiraahdo. Waxaana uu sheegay gantaalkaasi inuu markaasi ka mid yahay kuwa radidoodu ay tahay meelaha dhexe, waxaana laga soo turay, buu yidhi, wadan derisa, waan ogaanay, ayuu yidhi. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga soo turay sida khubaradu ay tibinayaan, inkastoo ilaa iyo hadda Imaaraadku aanay si weyn warkaasi u shaacin. Boqortooyooyinka xaranku naaxyaasha ah ee wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ayaa si weyn u taageersan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Afka kama sheegi karaan dagaalku inay si dhaba ugu biireen, maxaa yeelay xogaga reer Yemen oo aan la dhayilsan karin ayaa iyaguna albaabada u taagan. Marka waxay ka baqayaan si dhaba inay u qaxaan. Sidaas daraaddeed taageero aanay toos ahayn ayay siinayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Sacuudi Carabiya iyaduna waxaa la werinayaa dhowr saldhig oo ku yaala wadamadeeda inay u ogolaatay diyaaradaha shidaalka qaada dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa militariga si ay usoo duqeeyaan markaasi gudaha wadanka Ciraaq, gudaha wadanka Iiraan. Waxaad moodaa marka wadamada Carabeed ee Khaliijku dagaalkuba durbaba si toosa inay u galeen, inkastoo aanay afka ka sheeganaynin, walow ay laleeyahay qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin nimankan waa niman qasban oo hadal ma diidi karaane, in loo sabro mooye iyagu xirfad kale male. Marka saldhigyadii ay deganaayeen ciidamada dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan wadamada Khaliijka ayay usoo gureen baa lagu leeyahay ciidamadii dowladda wadanka Maraykanka in mukhaabaraadkooda iyo xogagooda jaajuusiinta. Marka sidaas daraaddeed hadda waxay degan yihiin baa lagu leeyahay saldhigyadii militariga ee wadamada Carabta. Sidaas daraaddeedna ma hadli karaan madaxdaasi. Halkaas ayaa lagaga duulaya dowladda wadanka Iiraan in hadda dekedaha markaasi magaalooyinka Dubai iyo Abudabi la yirahdo si degdeg la yiraahdo si degdeg ah looga qaxo waa fursad bilow sida la leeyahay. Waxaana la werinayaa in aanay keligeed ahaan doonin oo magaalooyin badan oo ku yaalo ee markaas wadamada Khaliijka si degdega in looga qeexi doono. Tallaabada ah dadku in la cabsi geliyo oo lagu yidhahdo deegaan hebel ka qaxa ma aha wax sahlan, waana markii ugu horreysay oo markaas wadamada Carabta shacabka ku nool ay baranayaan sida loo qaxo iyo waxa uu qax yahay. Waa filayaa in dhibaatadii ay markaas madaxdooda muddo badan ee markaas wadamada caalamka ay ku haayeen, watilka alayaamu nudaawiluha bayna naas, iyaguna maanta inay la rafanayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa iyadana jirta dowladda wadanka Iiraan ee ka sokow, waxaa jirta in qaar ka mid a dowladda wadanka Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo kuwa reer galbeeda iyaguna ay si weyn isugu dayayaan markaas in dagaalkan wadahadal laga garo. Laakiin aan ka hormariyo qodobkan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, siduu werinayo telefishinka Aljazeera qaybta af Carabiga, goordhow waxa uu sheegay si gacanka Hormus loo furo. Wuxuu yidhi wadamo badan ayaa halkaasi usoo diraya, uu yidhi, maraakiib dagaal. Waxyaabahaasi aan la yaabay marka wadamadan eegayay kulaha wadamada waxaa ku jira Faransiiska iyo Shiinaha ayaa ku jira. Sidaas daraaddeedna waxaa la rabaa in la furo kuleeyahay gacanka Hormus. Laakiin dowladda wadanka Shiinuhu sabab ay hadda Iiraan usoo weerarto meesha maba taale. Laakiin Donald Trump ayaa laleeyahay odugu xaaladda ayaa ku liidata. Sidaa daraaddeed wadamo badan oo Faransiiskuna waxa uu sheegay iska daa inuu ciidamo iyo maraakiib dagaal dire, in isaguba uu diyaar u yahay, islamarkaana sidii lagu dhammayn lahaa colaadan dhibaato culusna ay markaas u horseetay dowladda wadanka Faransiiska. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn u doonaysa in xabadda dhinaca wadanka Libnaan kaga socota laga joojiyo, maxaa yeelay xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah waxay soo qaadeen maalmihii u dambeeyey weerar culus oo si weyn loola yaabay, waana mid ka mid a weeraradii si weyn u gelgelay maamulka gumaystaha Israa'iil. Dagaallo qaraar oo dhulka ayaa soconaya, duqeymada iyo isqixinta ha joogtee, gantaalada ayaa la isku harqinaya. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaana hadda daal culus uu ka muuqanaya, waxaana durbaba la raadinaya wadahadal degdega in colaada la dhamayo. Waana macruuf oo marka Israa'iil si wanaagsan loo xanuunjiyo ayay wadamada Carabta iyo sidoo kaleeto kuwa reer galbeedku durbaba xabad joojin iyo in colaada la hakiyo markaas ay dhawaaqi ay la bilaabaan. Laakiin inta la gumaadayo shacabka reer Libnaan iyo Xoogaga wadanka u dagaalamaya marna ha ka sugin inay cudurdaar ka bixiyaan xataa dulmiga maamulka gumaystuhu uu wado. Marka hawshaas waxaa laleeyahay marka halkaasay ku eg tahayo oo aad iyo aad ayay uga xaniban tahay. Marka laga hadlayo wadanka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, waxaa laleeyahay dagaalkooda wuu dheeraan doonaa. Dowladda wadanka Maraykankana hadda welwel culus ayay ku jirtaa. Maraykanka si walbo isugu day sida laleeyahay inuu weerar ku qaado gudaha wadanka Iiraan ama gacanka Hormus oo maraakiibtiisa dagaal halkaasi u geeyo, kuma dhacaan ayaa laleeyahay markaasi marinkaasi inay furaan. Maxaa yeelay marinkaasi waxa uu diiradda u saaran yahay dowladda wadanka Iiraan. Wax kale iska badaya, xitaa waxay sheegtay maraakiibta shidaalka wado halkaa maraya inay sii daynayaan oo keliya haddii ay shidaalkooda ku iibinayaan lacagta ee markaas yuanka la yiraahdo ee dowladda wadanka Shiinaha. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waxa uu sheegayaa inay si wanaagsan u duqeeyeen saaruukhna ay ku duqeeyeen, duqeymo culusna markaasi ay ku dhacday meesha la yiraahdo ee Asfahaan oo ka tirsan magaalada Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa jirta dhaawacyo soo gaaray oo duqeynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yiraahdo ee Asfahaan la yiraahdo. Marka waa Asfahaan, waa goob lagu diyaariyo waxyaabaha nuclearki barnaamijyadaasi ku saabsan. Marka waxaa laleeyahay dhaawacyo ayaa jira marka oo halkaasi uu markaa dhaawacyo weerarkaasi geystay. Ma warshadihii nuclearka wax gaareen ma oji, laakiin waxay u badan tahay dowladda wadankeena arrintani si wanaagsan inay uga jawaabto. Waxaa kaloo iyana la werinayaa, sida uu sheegayo CNN-ka, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna iyo xulafadooda ayaa isku dayaya ugu yaraantii bal horta labada colaaleed Israa'iil mid in laga joojiyo. Ciidanka Israa'iil ayaa xanuun culus ka dareemaya duqeymahaas dabajoog ah ay isku kaashanayaan xogaga reer Libnaan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Marka waa markii ugu horreysay oo laleeyahay in meeshan la yirahdo Asfahaan dhaawaca ayaa gaaray oo duqeymihii Israa'iil. Waxaan u badan tahay Israa'iil hadday halkaasi bilowdo iyadana in la duqeeyo markaasi goobaheeda nuclearka. Wagaag wayna arki doonaa insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa sheekadan, laakiin waxaad moodaa gobolka Bariga Dhexe weli duqeymihii ayaa soconaya labada dhinaca, midba kan kale inuu burburiya ayuu sheeganaya, laakiin khabarada militariga 90% waxay guush u saarinayaan dowladda wadanka Iiraan, halka gurbaradan ay dhabarka u saarayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil.